Meelaad hadda ku qaabaysantood biilkaaga keesha, bal isku sii ilaali, mid yiraa iyo mid baxnaano yiraa iyo lahaa. Meeshii la rabay lama gaarin. Iskuulaadkii dowladdu ay lahayd oo private ah inaan ka shaqeyno in privatekooda ha ahaadaano, waxa lagu dhigto gelinka dambe free ha lagu dhigto inaan dhaha oo public ha noqdo oo muxuu ahaay ha laga shaqeeyo. Meeshaasaan ka soo bilaabna, maanta meel meeshaas ka fiicanaan joognaa. Maanta dalka Soomaaliya waxaa joogto qiyaas la qiyaasay oo ah 5 milyan oo arday oo da'dii waxbarashada ay geli lahaayeen joogta. Maaha kuwa ku jira, maaha kuwa ka baxay, hadda kuwa diyaarka oo waa inay waxbarashada galaan. Shantaas milyan maanta 1 milyan in ka yar ayaa private iyo public iyo kulli marka laysku daro yaa iskuulaadka aada ama waxbarashada, fieldiga waxbarashada aada. 4 milyan oo ka midana bannaanka inuu joogaan, carraday jidka ku beegaan. Waxaa afka.